Kulan looga hadlayay amniga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaana waxaa halkaasi ujeedka kulanka ayaana waxa uu ahaa dardaaran iyo bogaadin ku saabsanaa xoojinta amniga caasimadda, kaasi oo loo qabtay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, wuxuuna ka warbixiyey kulankan iyo ujeedkiisa.
Sidii maalmihii lasoo dhaafay uu amnigu u fiicnaa, wada shaqayntu u fiicneed, laysku garab taagnaa, halkaas in aan laga soo noqon oo laga sii socdo oo kor maaragtay ay hawshaas u sii socoto, loolana xisaabtami lahaa mas-uuliyiinta halkan fadhida caawa hortiinna, loogula xisaabtami lahaa shaqada ay ka hayaan gobolkan Banaadir ayaa caawa halkan qorshaha ugu weyn oo aan isugu nimid ayuu yahay. Waa uga mahad celinaynaa madaxdii ka dambeyda fikirkan ah caawa intaan in laysku keeno oo mas-uuliyiintii gobolka ka shaqaynaya ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxauu sheegay inay muhiim tahay in maamulada degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga ay noqdaan kuwa si wadajira wada shaqeeya.
Shalow waa is aqbalnay, natiijadeediina waa aragnay. Ramadaankii ugu horreeyey ee la soo maro ayadoon qaraxyo dhicin, dilal aysan dhicin, dhibka uu yar yahay ayuu noo noqday ramadaankan. Hadday ahaan laheeday kuwii khawaarijtaayoo dadka ugaarsan jiray, hadday ahaan laheeday ciidamadii maaragtay dacfalaanka ahay oo dadkii iska dili jiray, waxaad ogsoon tihiin in hubkii la xakameeyey aad ogsoon tihiin oo xeer uu ka soo baxay golaha wasiiradan ansixiyeen. Taasina waxay keentay in hubkii la sida jiray qof kasta xabadda ay ka horraysay, in cid kasta xabaddiisi ou gadaal u ceshaday, seeftiisana gasha uu ku ceshaday. Waa guul soo hoyatay, mudanna in looga mahad celsho xukuumadda federaalka Soomaaliya qaraaradaas ay soo saartay, annaguna aan rabno inaan nahay kuwii fulinaya inaan noqonno. Waxaan rabnaa saan shalay isu oggolaynay inaan maanta isaga sii dhowaanno. Haddana taliyuhu mar kasta oo uu hadlo, cid kastoo hadasho waxay tidhaahdaa: war ummadan kala dambayso camaysee, meesha aad joogtiin, degmada aad joogtiin ku kala dambeeya, kuna kala amar qaata, wada shaqayna idin dhex marto.
Gunaanadkii kulankan ayaa waxaa si wadajir halkaasi uga hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa.
Waxaan is leeyahay haddii wada shaqayntaas iyo isla xisaabtankaasi uu inoo sii socdo, wax wanaagsan baynu ka beddelaynaa amniga iyo nolosha dadkeennaba. Waa intaasaynu hore oola sii soconno. Waxaynu ooga dan leenahay kulankan caawa aynu isoogu nimid, caawa meesha aynu joogno ama maanta meesha gobolku inoogu dhacay, inaynu hore oga soconno, inaynu ku darno tallaabooyin ay dadkeennu mahadiyaan oo aynu kaga hortegayno cadowga khawaarijta, maandooriyaha oo asaguna cadow kalaa, cadowga kooxaha weerada iyo cadow kasta oo dadkeenna lid ku ahaa, inaynu ka hortagno, tallaabooyinna aynu ka qaadno, qaabkii aynooga qaadi lahayn iyo qorshihii aynu ka yeelan lahaynna aynu ka wada tashanno. Kulankeenna inta ugu muhiimsani waa intaas. Waxaan rajaynayaa inaad kulligiin ka wada baraarugsan tihiin, wada shaqayn iyo kalsooni aad ku qabtaan hay-adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo shaqada idinla leh ayaynu heerkan ku soo gaadhnay.
Horta waxaa ku dhan halkan maamulkii magaalada Muqdisho, amni iyo sibil labadaba. Hadda ka horna may dhicin inay saan oo kale u wada shaqeeyaan. Marka wada shaqayntii guushaasay keentay waa intaasoo lagala sii dhowaado. Waxaa inoo dhiman waxa weeyaan inaan isla dardaaranno oo ah inaan labalaabno shaqada, inaan la isdhigan, sababta oo ah cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid inala jira. Cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid muuqaaga leh, waa mid magacaaga leh, waa mid ku gaadaya.
Oo aan muxuu ahaa badheedh isku soo kaa horkeenayn. Sidaas darteed waxaan u baahan nahay, maadaama aad tihiin maamuladii kala duwanaa ee Xamar qaybaheeda kala duwan xukumayey, inaynu ka sii laban laabno. Waxaa hadda wadajir bay ahayd markii hore gobolka Banaadir, laakiin waxaan isleeyahay hadda waxay noo bilaabmay tartanka amniga degmooyinka, oo ah degmaba degmadii ay ka amni fiicnaato inay abaalmarin yeelan doonto.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.